Maanta waa maalin weyn weeye. Waa maalin la xusayo dagaalkii Gooja Cadde. Dagaalkii Gooja Cadde wuxuu u dhigmaa the Battle of Leningrad, the Battle of Stalingrad. The Battle of Stalingrad waa meeshii Ruushku ku jebiyey Jarmalka. Gooja Cadde carruurta dhalan doonta 100 sannadood kadib ayaa waxay odhan doonaan awowgii saddexaad wuxuu ka dagaalamay Gooja Cadde. Anigu dadka waxaan ku dhahdaa awogey wuxuu ka dagaalamay Jibbaale. Way ku faani doonaan. Taa markaan ka imaado, wixii dhacay August 25-keedii 2023-gii wax la ilaawi karo ma ah. Waa maalinta Dhulbaanta xoog wuxuu lahaa isagoo midaysan la soo baxay, walaaladood Hiil Hartina ay u yimaadeen oy dagaalka la galeen. Dagaalkaasi wuxuu keenay in Soomaalidiidka meesha lagu jebiyo. Gooja Cadde kadib Soomaalidiidku 10 jeer ay isirkooda beddeleen. Kii u dambaysay waxaa inay Oromo sheegteen nafti nagaa oo ay ka soo guureen Irir Samaalo ay ku abtirsanayeen. Harti Gooja Cadde wuxuu muujiyey inuu laandheero yahay oo wixii isku taaga laga tira badan yahay ee laga nasab sarreeyo, sida Garajaamac Garaacale uu sheegay inay boqnaha jarayaan. 25-kii August 2023-gii waa maalintii Soomaalidiidka hubka laga dhigay. Iska dhaaftinikadii, xataa qoryaha eekayga ay ka carareen ee ay bixiyeen kelmadahan caanka noqday: "Waxbaa baallaha iga yaacay." 25-kii August sannadkii hore waa markii Soomaalidiidka hubka dhigga lagu sameeyey, hubka dhig aan waxba lagaga tegin, faramadhnaan, xataa qoryihii eekayga ay tuureen oo ay dhoodi carareen. 25-kii August 2023-gii waa markii Soomaalidiidka laga laayey in ka badan 2000 oo looma ooyaana oo meydkooda la dhigay Maraaga iyo Gooja Caddi iyo Dhoodi, habeenkiina waraabaha Cali Harti u dhargay. 25-kii August 2023-gii waa maalintay soo xidhantay beentay 33-ka sannadood isu sheegayeen Soomaalidiidku, ay lahayn Daarood baannu ka adkaanay. Gooja Caddaa soo xidhay sheekadaa beentaa. Anigu waaba jecelahay inay been isu sheegaan, waayo dadku markuu been isu sheego markiiba waa uu kuu jabaya, waad ka adkaanaysaa. Laakiin markay run isu sheegaan oo runta ay ku dagaalamayaan, sida looga adkaada way adagta. 25-kii August 2023-gii waa maalintii Daarood meeluu joogaba uu dabaaldegay. Haddii uu joogo Gaariso oo NFD oo Kenya ah, iyo hadduu joogo Goday oo kililka shanaad oo Itoobiya ah, hadduu joogo Garbaharre iyo Gedo, hadduu joogo Galguduud, hadduu joogo Galdogob, hadduu joogo Jubbaland, hadduu joogo Puntland iyo Maakhir, dhulkaa Daarood dayuuraddu 2 saacood bay u kala socotaa. Maalintii 25-kii meel walba laga dabaaldegay, meel walba.
Laga dabaaldego. Taa markaan ka imaado, halkanaan maanta ka hadlay waa Buuhoodle. Waa meeshii xarakadda Daraawiishtu ay ka bilaabantay, ay la dagaalamayeen Ingiriiska 20 sannadood. Waa Buuhoodle. Ilaa afar jeer ayaa Soomaali diidku isku soo qaadeen Buuhoodle inay qabsadaan. Afartiiba Soomaali diidku waa ku jabeen. Beebahan iyagaa laga qabsaday Kalshaale. Beebahan Soomaali iyagaa laga qabsaday Kalshaale. Hadda qorshuhu waxaa weeye in dawacada laga sifeeyo Qorlugud, Balidhiig, Habariheshay, Taallabuur, Coodanle, Balidhiig. Marka laga sifeeyo dawacada oo la horgufo Qorlugud, hadalkeeda waa batay. Hadalkii Qorlugud baa batay. Qorlugud waxay la mid noqonaysaa Boqodharkayn, cagaftaa maraysa, dhulkaa lala simaya Qorlugud. Markay taasu dhacdo, ciidanka SSC-du waxay u ruqaansanayaan xagga iyo Caynaba. Alxamdulilaah, Dhulbaanta maanta awoodu Caynaba ku xoreeyo waa leeyahay. Anigu garaadada iyo maamulka Khaatumo markay ciidanka guumays ku joojiyeen, anigu waa ka soo hor jeedo oo dhulkaygii waa ka shay, our ancestral land, guumays waa ka shisheeya. Caynaba waxaan waa ku garaadsaday malcamad Qur'aanka Caynabaan ka bilaabay. Aabbahay Caynabuu ku aasan yahay. Caynaba waxay ahayd magaalo Dhulbaantay ahayd markaan garaadsaday. Dadkan iminka Caynaba jooga waa soo guurto, waxay ka soo hayaameen Guban garad. Ilaa Dhulbaanta uu gaadho labida gaatama oo Caynaba la xoreeyo, dagaalku ma joogsanayo. Ninka Dhulbaanta yidhaahda nabad baan idiin haynaa, wuu iska hadlay. Dambaystiyo waxaan u sheegayaa Dhulbaanta, waa dhulkeennii waa maqan yahay, dhulkeennii guumays kuma eka. Dagaalku wuu soconaya, dagaalku wuu soconayaa. Waa idin salaamay.